Bismi illah, alxamdu lilah watanaahu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Insha allahu waxaan si kooban uga hadli doonaa waxa weeye arrinka ka socda waxa weeye Awdal, magaalada Booramey khaasatan. Waxa weeyaan insha allahu dee intii ku dhimatay waa u taxsiideyneynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii ku dhaawacmana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ha u boogadhayo. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waxa uu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi kaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waxa weeye waa berista isagoo waxa weeye nabad qaba oo nabadgelyo waxa weeye ku waaberista, jirkiisuna waxa weeye uu caafimaad qabo, wixii maalinkaa uu quudan lahaana waxa weeye haysta, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkii oo dhan buu u dhammaystiray. Marka waxa weeye amniga iyo nabadda waxa weeye waa in la ilaaliyo. La cibaadaysan maayo oo wax la dhigan maayo oo waxa weeye horumar la gaari maayo haddii waxa weeye nabadda iyo amnigu waxa weeye uu khalkhalo. Waxa weeye nafi badbaadi mayso oo maal badbaadi maayo. Runtii dhalinyaro cadhaysan oo waxa weeye gadoodsan oo guryihii jijibinaysa Booramey, waxa weeye hadda Ilaahay ka dhigayo baabuurtii jijibinaysa, meheradihii waxa weeye waxyeelaynaysa. Waxaan leeyahay dee guryihiinna iyo waxa weeye waa hantidiinnii, waa dhaqaalihiinnii, waa magaaladii waxa weeye aa ku faani jirteen, waa caasimadii gobolka. Waxa weeyaan runtii caasimadda yaan la samcad xumaynin. Arrimahanna waxa weeyaan way iska dhammaan doonaan insha allahu, Ilaahay idamkii. Ilaahay idamkii xal fiicanna waa laga gaari doonaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay qofka waxa weeye beleda kiciya. Balaayadu waa hurudaa, marka qofkii toosiye nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay. Xukuumaddana waxa weeye waxaan halkan fariin uga dirayaa inay waxa weeye dhiigga shacabka muslimka ah aanu waxa weeye marnaba xalaal noqonaynin, in waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala lagaga baqo dhiigga waxa weeye la daadinayo sida fudud waxa weeye u qubanaya, in waxa weeye si deg dega loo joojiyo, oo waxa weeyaan maaragtay dadka shacabkaana bal loo turo intii waxa weeye loo turi karo. Sidii kale waxa weeye wax loo xallin karo. Xabaddu waxa weeye xal ma noqoto, waxay xumayso mooyaane waxba ma wanaajiso. Waxa weeyaan ciidanka waxa weeye ha lagala dardaarmo dadka shacabka ah oo waxa weeyaan maaragtay ha la xaq dhowro oo ha la daayo. Shacabkana waxaan leeyahay dee ciidanku waa ciidankiinii, ciidan meel ka soo duulay maaha, ciidan waxa weeye idin qabsaday maaha, waa ciidankii waxa weeye ammaankiina iyo nabaddiina ilaalinayey ee waxa weeye weligiinba waxa weeye aa ku hoos noolaydeen ee waxa weeye aa hoos joogteen.